Waa clash, waa ceebaha ka socda qarankeena. Wasiirka amuuraha dibadda ma askartii odayga la socotayba, ma xoogayihii warqadda u hayeyba? Haddii layna soo barayo, yay ahayd shaqadiisu inuu dowladda Gadar u tago oo uu ciddan lala kulmayo iyada oo haysata reportkii iyo how sensitive ama fragile iyo taboo ay u tahay, wax dee xasaasi ay u tahay in layska yidhaahdo maamul goboleed federaalka Soomaaliya ka tirsan. Maaha dhaliil, waa aqoon aan u dhigayo xukuumaddeena cusub ee Somaliland. Waxaan waa qarankeenii. Marka ceeb kastoo dhacda waa ceeb qaran. Marka inaad aqoontii dadka u dhigto oo aad ku taageerto waa muhiim. Maxaa markaa dhacay? Waxaa soo gelaysa markaa qoys iyo inadeer. Bal hadda qoys iyo inadeer baa soo gelaysa. Jaamac baa markaa tegey wasaaradda amuraha dibadda ku milmo. Waa wada ogtiin, wax qarsoodiya maaha. Qaladkiiyaa lagala xisaabtamaya markaa. Maynan iyo inadeerkii baa lagala xisaabtamaya? Ma madaxweyne iyo inadeerkii baa qaladkii Gadar ka dhacay lagala xisaabtamaya? Mise ceebta amuuraha dibadda, wasiirka amuuraha dibadda ee warmooga ka ahaa ee askartii odayga ilaalinaysay la raaciyey ayaa markaa mas-uuliyadda qaadaya? Maya, wasaaradda amuuraha dibaddu markaa dembiga iyadu ma laha. Miyay leedahay? Shaqo kuma laha wasaaradda amuuraha dibadda. Iyadu waaba askartii protocolka odayga ayuu inankii wasiirka Cabdiraxmaan laga dhigay. Waayaha iyo waktiga iyo powerka qoyska ayaa sidaa ka dhigay. Marka wixii isma ogaa. Marka dadkani dad aqoon laba wada maaha. Bal hadda u fiirso, ina Geljiraa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Madaxweynihii baan la hadlay." Madaxweynuhu markuu baxo, automatically madaxweyne ku-xigeenka awoodle. Dadka awoodda laga qaaday baan idiin sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenku waa caag. Maalin buu odaygu ka yara macaaneeyo, dee la fahmay. Xafiiskiisana Khadar baabay isku laayeen. Saddex jeer markuu Khadar eriyey, xafiiska ka eriyey odayga, ayuu Cir xanaaqay, uu yimi, uu yidhi: "Dhammee xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka." Waa maalmihii guriga sidaa loo galay. Marka horta odaygii madaxweyne ku-xigeenka ahaa wuxuu fadhiyaa gaga cidlaa oo bannaan oo bilaa power ah oo bilaa awooda. Taasi markii ay sidaa u dhacday oo ay aragtidaas iyadana sidaa u dhacday, ina Geljira hadlay, automatically dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tilmaamaya dhibaato kastoo dalka ka dhacda in toos loogala xidhiidho madaxweyne ku-xigeenka. Inaan dowladda madaxweyne ku-xigeenku qiyam lahayn, karaamo lahayn, sharaf lahayn, awood lahayn, titlekii isaga oo elected madaxweyne ku-xigeenoo la doortaya, sidee cabinetku u odhan karaa "Madaxweynihii baan kala hadlay Imaaraadka"? Haddaba fiirso, laba wasiir baa isla markiiba yidhi. Cabdirashiid Magaalo ayaa isaguna ka hadlay gobolka Sanaag. Eeg, markaa ma qabiil baa u sheegateen? Ma reer Garxajisaynu u sheeganay? Markaa aynu lahjadii qarameedka ku hadalne. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee mas-uuliyadda madaxweynaha qaadayey, haddii dalku rogmado iyo hadduu dhinto, how dare you aad ii odhan kartaa anoo dibadda ku maqan? Anigaba haddii lay doorto oon madaxweyne ahay, aad u odhan kartaa isagoo dastuurku siiyey ninka hebel baan la hadla? Waajibku wuxuu ahaa inuu ina Geel Jira yidhaahdo: "Waxa aan la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii." Isagu ciddu doona marka hala sii hadlo, ama Imaaraad hala hadlo, ama madaxweyne maqan hala hadlo, ama cid kale hala hadlo. Waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii. Halkee markaa uu Cabdirashiid Magaala ku bartay inaanu awood lahayn? Marka ciidamada la qarameynayey ayuu caag iska daba socda ahaa, isaga iyo ina Afgaab oo wasiirka gaadiidka ah. Waa fact, waa reality, waxaan gudaha lagu jiraa anigay waraysta. Markaa ninka Cabdiraxmaan la ydhaha amuuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba awoodoodii waxaa liqay oo fashaadha waxaa la ydhaha har buu u sameeyey Jaamac Gaabuush oo shaqadoodii qaatay. Shimbire hadday dhaqaado Jaamac Gaabuush, Nairobi haddii lasii tegay Jaamac Gaabuush, Ethiopia haddii lasii tegay Jaamac Gaabuush, waa ka Cabdiraxmaan la socday la sawiran. Gadar hadduu tegay Jaamac Gaabuush. Liibaan waxay moodayaan Jaamac iyo hebel inay is haystaan. Meeg, anigu madaxweyneyaashaan wada loolanaa. Maadaama madaxweynuhu inactive yahay, madaxweyne ku-xigeenkina inactive yahay, halkan Jaamacu ka soo gelayo waa Gadar, isagaa sii tegay. Saw sax maaha? Ma is haysasha mise waa Liibaan oo Jaamaca ku xumaynaya? Maya. So Somaliland oo dhani ma oga hadday qabiil ahaanta? Inagu soo ma ogin inuu Jaamac kasii horreeyey Ciro? Yes, inagaa ogey. Waayahay, Etoobiya waynu daawanaynay sawirka inuu kasii horreeyey oo deetana markii dambe madaxweynaha ag fadhiistay. Sababtaasina war saxa caadiya may ahayn. Labo, markuu Kenya tegay wuu sii fadhiyey, uu kasii horreeyey.
Ma ku xumayn baa? Ma Liibaan oo Jaamac, Jaamac, Jaamac hadal hayaa, mise Jaamac? Who is Jaamac? Marka adigu haddaanad garanay, Liibaan waa nin aqoon-yahana oo garanaya inuu yahay nin awooddii madaxweyne ku-xigeenka la wareegay, wasaaraddii amuraha dibaddana la wareegay. Halkuu Jaamac sii tegayo, Gadar uu sii tegayo, waxay ahayd wasiirka amuraha dibadda. Dastuur iyo qaran weeye. Waa ceebaha qabiil ahaan innaga xataa inagu ceeba in wasiirka amuuraha dibadda oo loo xisaabiyey nidaamka qarameedka ee 4.5-ka Somaliland, in wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenku ay kasoo jeedaan gobolada Arab, Awdal, ninkana uu yahay nin la siiyey beesha Samaroon wasiiradoodii afarta ahaa mid ka mid a. Sidoo kale Habar Carfaan uu si xisaabsan yahay. Marka laga tago qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka amuraha dibadda shaqadiisii weeye. Waaya, halkaasna waa qodob. Waxaa hadlay Magaalo, wuxuu yidhi madaxweynihii baanu la hadalnoo diyaaraduu keenayaa. Miyuu dhintay madaxweyne ku-xigeenkii Magaalo? Wasiiru dowlaha amuuraha gudaha miyuu ahaa? Miyuu dhintay Magaalo? Mise nin Cabdalla Ismaaciila oo Garxajisa ayaad la hadashay oo adeerkaaya? Ma adeerkaa baad la hadashay? Waa qodobadii dowladda ceebta inagu ah, qabiil ahaan bay ceeb inagu tahay. Haddaad aaminsantahay xataa Liibaan inuu caaqilidin yahay, dee ceeb bay aniga igu tahay inaan reerkaasoo kale caaqilo noqdo oon magaalo caaqilo noqdo oo ina Geljiro saa u hadlaan caaqilo. Ceeb eeg, yani madaxweyne ku-xigeenka awoodda leh forna majoro. Markay diyaaraddu labada taayir la kacdo, maaha intay garoonka fadhido. Dastuurku wuxuu farayaa markay diyaaraddu laabato taayirada, ay sanduuqeedu isxidho, ay taayiradii gudaha galaan, president, vice president, haddaa maqlaysaa, commander of chief, taliyaha ciidanka guud, wuxuba waayo waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, regardless magaciisa iyo qabiilkiisa. Marka how dare yani inaan layswada ogeyn oo qof waliba tiisa ku qaadayo oo aad moodayin sayladii xoolaha laga soo dareeray iyo dadkii xooluhu ka baxay oo meesha isugu yimi iyo inaynaan dowladnimoba garanaynin. How dare intaynu publicly usoo fadhiisano odhan karnaa madaxweyne baan iminka la hadlayo, diyaaraduu keenaya? Ma faanbaa haddaad la hadasho? Soo wasiiru dowle ma tiid? Gidi waa wada nooca, gidi waxaasay ka wada hadlayaan. Qof qof la socdaa ma jiro. Maxaa markaa keenay? Dee qof qof la socday markii hore xisbiga Wadaniiba ma jiro. Ma magaalo iyo wasiirka amuraha dibadda iyo maaliyadda iyo kadekadaha iyo waxaan miyaa taqaanaanba dadkan? Qof qof lama socon, isku manhaj maaha. Maaha muhiim inay isku qabiil noqdaan, isku manhaj maaha dadkani. Dadkani waa dad ay Somaliland xulatay. Xaajigu waxba ma xulan. Manay ceeb ahay inaan idhaa wasiirkaa waxaa keensaday inaa Siciid, kaa Dahabshiil baa keensaday, kaa Kaah baa keensatay, kaa Jabuuta keensatay, kaa Khadraxayd baa ku darsatay, islaantii Caashaamid ku darsatay, kaa agaasimaha waxaa le Boqor Cismaan oo Buurmadow, kaa waxaa le Cadde Gude, kaa waxaa le Inafayr. Eeg, maaha dhaliil, xumaan maaha, waa waxa weeye waxbarasho dowladnimo. 5 bilood baynu maraynaa inay dowladdu noqoto. Anigu dalku inuu qurux badnaadaan doonayaa, jamhuuriyaddu inay noo qurux badnaataan doonaya, dowlad qurux badan oo taariikh oo magaca Garxajisaytaan doonaya. Sababaha waxaan o dhan u tilmaamaya waa inta, walaalayaal. Qof kasta oo sharciga Somaliland garanayo, qiimka dowladnimada garanaya ama garanaya qaayaha ay dowladnimo leeday, de wuu garanaya. Marka wixii abuse baa ka socdaa. Minister madaxweynaha madaxtooyada yarkii madax kunti tusaale ahaan waa wasiiradii kale u gulwadaynaya. Adigu wasiir baad ka tahay department, isna managementiga guud ee madaxtooyada ayuu wasiir ka yahay. Waa department khaasa, ciidankeeda, farsamadeeda, budgetkeeda, dhaqaalaheeda, farsamadeeda, waa buildingka qaab dhismeedkaas madaxtooyadu wasiir ka yahay. Laakiin macnaheedu maaha wasiirka wasiirada maaha, waa abuse, waa dowladnimo. Isbeddelka markaa dhacay maxay ahayd? Haddii shalay tolaa lahaydeen Xirsi Tooriyoole oo uu inaan adeeru yahay madaxtooyadii geeyey oo markii dambena iskaga soo cararay, isbeddel, kelmadda isbeddel marka hala macneeyo, ma iska been beenba, ma iska been abuurba? Which isbeddel? Markuu odhanayo sawirlayaashu hay daba cararaan, yarka riboodka haystaa hay daba ordo, kabaha ay daba sida daba yaaca, oday 70 jir Cabdalla Sandheera ay daba orod, taliya bilaysa ay daba orod. Waa qiyamka dowladnimada meesha ka baxday, waa qiyamka dowladnimada halka ay dowladnimadu ka dhimatay weeye. Markaasa waxaa layska wada dhigayaa aqoon-yahan. That is not education and intelligence and critical thinking. That is backward, uncivilized, savage, disaster. Call it what it is. Magaceeda ugu yeedh, magac bay leedahay, magaceeda ugu yeedh. Maaha isbeddel, isbeddel maaha, waa is abuse. Eg, waa is abuse. Waayo qofka qadka telefoonka soo geli kara ee odhan kara isbeddel weeye taasi waa abuse. Waayo madaxweyne ku-xigeenkii oo la hadalhayo madaxweyne dibadda jooga, saasaanu nidhi, waanu la hadalnay, wuu qabtay. Waayo isagu invisible, madaxweynuhu invisible ba, ku-xigeenku ma noolyihi? Halkeed gelisay? Which position? Which position? Where is he? Me walaal, mee madaxweyne ku-xigeenkii? Mee? Dastuurku isaguu siinayaa ilaa intuu madaar diyaaradda dambena markay taayirka dambe cagaha dhigto, madaxweyne ku-xigeenku awooddiisii hore unbuu ku noqonaya. Tabtaas weeye dastuurku, because wuxuu soo caga dhigtay gegadii amarkii dowladnimadii iyo communicationkii isagaa la wareegaya, period. Markaa isbeddel la tilmaamayo maaha shukaansi gabadh lagu soo xerogelinayo. Saana tiraa beenna ma kusoo xerogelin, runna ku dhaq. Ma runtii baa laysku dhaqayaa markaa oo ahayd in madaxweyne ku-xigeenka oo nool la qariyo? Ma runtii baa laysku dhaqaya oo ah in invisible waxaan jirin madaxweyne ku-xigeenka laysku dhaqo? Ma taasaa ah? Where is change? Mee isbeddelkii? Shalay waa la qaylinaya, dalkuu baaba'ay, wuu rogmaday, Axmed Muuse Biixi awood baa la yska qaaday, hebel kale waa la is abuse garaynaya, qabiil baa la isku abuse garaynaya. Miyaanay inaga lafteenna inagu noqon karin backlash in qabiil la isku abuse garaynayo? Waa qalama. Miyaanu Garxajis inanka inay madaxtooyada haystaa markay 70 jiradu daba yaacayaan ee wasiiradii habara walba hadda laga guraya basaq basaqda hayaan ee qofkaan sacabka u timin iyo guul wadaynin dhibaato ka baqanayo? Miyaanay ceeb ahayn iyadoo madaxweyne la doortay in Jaamac Gaabuush la daba carro, uu tiim yeesho, uu gang yeesho, uu dad yani khayru dastuura yeesho? Ceeb ma idinku tahay? Maxay ka duwantay leexsantii inanka yaraa 15 jirka Axmed Muuse Biixi? Haddaynu dhaliilaynay xisbi ahaan, qabiil ahaan, reer ahaan iyo isbedel doon ahaan intaba ummadda Somaliland oo dhan, 15 jirkii yaraa sidee awooddii Cabdiraxmaan wasiirka amuraha dibadda oo Gadabuursiya yani isagana ay meesha uga baxda? Walaalayaal, su-aalo la isweydiin karo. Dhaliishu qaladkay saxdaa, waanan jeclay waxaan o dhan inay saxaan si aynu hore uga gudubno oo aynu u noqono qaran qurux badan oo qiimo leh. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye changeki maya. Waxaan marka koowaad horta xukuumadda u rajaynayaa dadkii wadaniga ahaa ee isyaqaanay inay keensato oo ay tirahdo nin walba sanadka koowaad baan ku siiyey wasiire, bal xukuumad madaxweynuhu leeyahay in la helo. Haddii dee madaxweyne ku-xigeen madaxweynihiiba laftiisa awooddii haysto, weli awooddii dee gacantiisa ku jirto, ila waa kan Jaamac meel walba walaaqaya ee meel walba dee isagu gacanta ku hayo. Marka taasaynu rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa nuglaanshaha, nugeylka ah inaad ku booddo qofkii. Nuglaanshaha iyo jileecu waa dowlad xumo, dadkay fogeysaa. It changes nothing. Xuutaa dhibteen wuu idinka baxsaday markay cayradiisii iyo carruurtiisii ka daba tagteen, isbeddel maaha. Gaarigiisii markii la qabtay isbeddel maaha. Isagu inuu exile noqdo isbeddel maaha. Dowladdii Muuse dad baa ka yaacay oo inan yaro 15 jira uga yaacay oo qalqaalaya oo ciyaala oo guri dambaystii dhashay oo roodi dhashay oo 14 jir ahaa ayaa laga yaacyaacayay ilaa Jaamaca 70 jirkii dibadda uga yaacay. 5 sano Jaamac dibadda uga maqnaa. Axmed Muuse Biixaana xukumay, maxkamadda warqad yargeeyey una soo walwalqay, xataa Muusena ma ogeyn. Jaamaca maanta 60 jirka isaga iyo inan yaroo 17 jir oo adeeriyo ciyaala, yacni waxa uu uga maqnaa muddo 4 sano iyo dheeraada ee qalad yar oo Axmed Muuse Biixi maxkamadaa la tegay uu soo walaaqo yiri Jaamac Gaabuush iyo Liibaan iyo saddex xidhan way xukumay, saddexna wuu helay.
Marka ma inuu Jaamac iyo dowladdii dambe ay ka barato abuse-kii ina yar ciyaali sameeyey uu ku kaco 70 jir, miyaanay shameful ahayn? Miyaan wax laga xishooda ahayn? Ma isbedel ba, walaal? Isbedelkeeni mee? Waxyaalaha dooda taagani taa weeyaan. Markay qarannimo noqoto, ay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, ay qarannimadii noqoto, ee ay dowladnimadii noqoto, inaan ka hadlana waxa igu kalifaya dalkii saaka waa bilaa xisbi. Waxaa burburay nidaamkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo burburiyey mucaaradnimo aan hore loo arag baa dee dalka ka dhacday oo dumin gaadhay. Ilaa alaankan xisbiyadu waxay u baqanayaan dalkii inuu dume buu raacaba. Haddaba maqlaysaa? Waayo dee dadkii meesha yimi iyo tiimkan meesha yimi waa bilaa garaad. Bal haddaba u fiirso, mucaaradka maanta jira uga lex jeclo badan dowladnimada iyo qarannimada muxaafidka maanta ee talada xukuumadda talada maanta hayse Waddani. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, ayaa uga lex jeclo badan. Waayo iyagii cashar bay soo dhigteen, waxbay barteen, waxay shacbigu ka xanaaqaan iyo waxa ummadda sii kiciyay barteen. Laakiin nugeylka bal u fiirso, tusaale ahaan, anaa 5 bilood idaacadda iska xidhay, dalkii baan tegay, waan fadhiistay. Dalkaa markaan fadhiistay, hal tusaalaan idin siinaya. Waxa laala waxaan sameeyeyba maba garanayo. Laba qodob baa lay weydiiyey, beenaale munaafiqiisu yihi. Horta marka hore waa layga yara boodo, waa la salimsanaa. Booditaankaasina waxay ahayd awood rabbaaniyo Ilaahay bixiyo. Taa waan ku aqaanaa inay boodaan oo odayaashu boodaan oo yacni dee markuu Ilaahay karaamo iyo haybad ku siiyo iyo capability, dee cidima joojin karto, lama baktiin karo, lama caburin karo. Miyaad cadceedda cirka ka baxaysa iyo nalka baktiin kartaa? Maya weeye. Waa nimco Ilaahay markaa bixiyo inaad ummadda u shaqayso ood u adeegto, daacad uga adeegto, wixii aad qabataana ay noqdaan mission accomplish iyo successful. Taasi marka hore dedmadaa jirtay. Meeshaan istaago malaayiin qof baa soo istaagaa. Haddaan suuqa bartankiisa istaago malaayiin baa istaaga. Maha Garxaj soo qudhaataa, xataa cid walba qaar baa isoo istaagaan, war caaqil berigoodna dacaayadaysay, xataa mucaarad ahaa ayaa meesha imanaya. Hawdkii baan maray. Allah igaan ku dhaartay, dowladda saa looguma soo baxo sida laygu soo baxay. Ilaa Dhimbiriyaale soco, Kaam Heblaayo, Salaxley, Qool Caday, Garka Warsamaxaad soco, Cadaadley, ka kale, Go'da Yar, Wareeg, Xaaji Saalax, Duruqsi, Harashakh iyo Gatiitale. Waa saddex gobol oo aan maray oon ku wareegay. Saddexdaa uma marayn danaan watay. Tusaale ahaan, saddexda waxaan u marayay